Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba oo maqalkaanaga iyo muuqaalkaanagaba idiin soo gaarayo. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaalkii lagu halaagmay ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo weji kale isu bedelay, abaaro baahsan oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo khasaaro badani ay ka jiraan halkaasi, dad badanna ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobadeenna dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay ka soconayaan guud ahaan dalka Itoobiya, dibadbaxyadaasi oo quseeya Christmaska ama gaalada iidooda waxa loo yaqaano. Waxaana barnaamijka igu weheliya oo stuudiyaha igu sugan saaxiibkay Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha ka jira dalka Itoobiya. Wacane, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey? Seed maxaad kala socotaa dagaaladii ka socday dalka Itoobiya, maadaama lasoo waramayo in ay wejiyo cusub oo kale ay dagaalkii isku bedeshay oo hawshu ay cakiran tahay? Maxaad kala socotaa oo faahfaahina?
Aad baa mahadsantahay, Dolow. Maalmihii ugu dambeysayba xoogaga TPLF waxay kusoo siqayeen deegaamada xuduudda la gobolka Tigreega, hadday noqoto kan Canfarta iyo kan Axmaarada, halkaasi oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Sidoo kaleeto ciidamada gobolka Axmaarada iyo Fano ayagana waxay wadeen abaabul xoog leh, walow ay jirto isku dhacyo laga soo sheegayo ciidamada gobolka Axmaarada iyo kuwa Fano ee dhalinyarada gobolka Axmaarada. Halkaasina waxaa ka dhacay iska hormaadyo aan lagu sii xisaabtameynin. Maalmihii ugu dambeysay waxay Fano ay ka biyadiidsanayd wadahadalada ay wadaan maamulka Abiy Axmed, kuwaasi oo lagu gogol xadhayay in wadahadalo qaran ay ka dhacaan dalka Ethiopia oo la rabo in lagu xaliyo xaaladaha dalka Ethiopia, kuwaasi oo qaatay muddo dheer. Dagaalka dalka Ethiopia ayaad moodaa inuu dhinacyo badan saameeyey. Dhinacyadaasi waxaa ka mid ah in yacni Ethiopia ay la kulmayso cadaadisyo kala duwan oo ka imaanayo dhinaca reer galbeedka iyo sidoo kale xataa wadamada dariska, oo aada moodo in xidhiidhka Ethiopia maalmihii ugu dambeysay uu sii geliyay gaabis. Wadamo badan ayaana aada moodaa inay ka biyadiidsan yihiin qaabka uu Abiy Axmed uu wax u wado.
Wacane, waxaad carabka ku dhufatay in wadamada reer galbeedku ay cadaadis ku hayaan xukuumadda Abiy Axmed. Marka cadaadiskaasi waana ognahay, waxaa lagu eedeeyaa beesha caalamku in badan dhaliil usoo jeedinaysay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo kale, in uu qeyb ka yahay sii horinta dagaalka. Sidoo kale isla dowladda Itoobiya waxay eedeyn usoo jeedinaysay Mareykanka, iyagoo ku dhaliilahayo in ay garab siinayaan xooga TPLF oo islamarkaasi xukuumadda Abiy Axmed ay u taqaanay argagixiso. Marka cadaadis yacni ceynkee abay ku hayaan baad isleedahay wadamada reer galbeedka?
Horta cadaadisyada badan badankood waxay imaanayaan in yacni Ethiopia ay go'doomisay gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega, sidaad ogtahayba, dadku waxay la daala dhacayaan dawo la'aan iyo sidoo kaleeto baahida aasaasiyaadka, kuwaasi ood moodo in yacni dowladdu intii dagaalkii u bilowdayba aysan u ogolayn in la galo gobolkaasi, uuna go'doonsan yahay. Arrintaasi kow cadaadis ayaa lagu saarayaa. Sidoo kale cadaadis waxaa lagu saarayaa maamulka Abiy Axmed in ay ka gaabiyeen in ay xaliyaan khilaafka ayagiyo xooga TPLF, kuwaasi oo marar badan la xalin karay hadda wixii ka horreysay, walow hadda maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxayaan baaqo kala duwan oo kasoo baxayo ururka TPLF madaxdiisa sare, taasi oo ah in loo furo marka shuruudda koowaad go'doominta laga qaado gobolka Tigreega. Waa shuruuddaasi waxaad moodaa haddii la fuliyo in xataa la kasban karo shacabka gobolka Tigreega, halkaasi oo yacni ay ka jirto, sidaan hore u sheegayba, macaluul baahsan. Dadkaasi mar haddii la kasbado, waxaad moodaa in yacni xataa ururka laftirkiisa awoodiisa uu dhimayo, oo dadkii mar haddii laga kasbaday ay yacni ururka isku haleyntiisa badan ee shacabka ay yaraanayso. Marka dowladdu ayadoo taa samayn karto ayay weli waxay wadaa cadaadis iyo baacsi ay baacsanayso shacabka, halkaasi oo ay inta badan ay ka dhacaan magaalada Maqale ay ka dhacaan weeraro xagga cirka oo halkaasi lagu qaadayo marba marka dambeyso. Marka maamulka Abiy Axmed arrintaasi ayaa kow ka ah in yacni uu ka gaabiyey. Cadaadiskana waxa loogu saarayo waa in uu ogolaado in uu go'doominta ka qaado gobolka Tigreega.
Uuna ogolaado yacni inuu ciidamadan cirka ay joojiyaan duqeyntan ay mar walba ku qaadayaan gobolka Tigreega.
Wacane, dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa abaaro aada u baahsan oo sanadkii ama bilihii inoo dambeeyey baan idhaahnay dadku roob uu iska yaraa. Abaarahaasi waxay saameeyeen dadka yacni miyiga ku dhaqan, gaar ahaan dadkaasi aad iyo aad ayay abaaraha ugu leedeen xoolahoodii. Marka waxaa jiray eedeymo loo soo jeediyey xukuumadda dowlad deegaanka ama uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Cagjar. Maxaad is leedahay eedeyntaasi xukuumadda ma ku leedahay eed, masena waxaan waa wax iska rabaani oo Ilahay keenaad leedahay?
Horta eedo badan ayay ku leeyihiin xukuumadda Cagjar. Eedahaasi waxaa ku kaa in yacni kaalmadii ay sheegeen in beesha caalamka, hadday noqoto dowladda federaalka, xataa gobol kilalada kale ee dalka Ethiopia, waxay soo aruuriyeen lacaga aada u badan. Kiladaasi waxaa ka mid ah maamulka ama ismaamulka Xariiriyiintu, waxay bixiyeen lacag ka badan 15 milyan oo lacagta dalka Ethiopia. Qurba joogta laftirkeeda lacaga aada u tiro badan ayay bixiyeen. Miisaaniyaddii dowladdeegaanka laftirkeeda waxaa loo qorsheeyey lacag aada u tiro badan in laga hortago abaarahan iyo sidoo kaleeto dhibaatadan dadka la soo daristay, hadday noqoto biyo dhaamin iyo hadday noqoto kaalmo kale oo dadkaasi la siinayo. Lacagaha la isku soo aruuriyey badanka intood markii la isku aruuriyey waxay noqdeen in ka badan 300 oo milyan oo lacagta dalka Ethiopia. Lacagahaasi marka waxay ahayd in lagaga hortago loona bilaabo dalka dadka hadda dhibaatada zaa'idka ay hayso, biyo la-aanta ay kowda ka tahay, in la bilaabo biyo dhaamis iyo sidoo kaleeto yacni kaalmo in dadkaasi si degdega loola gaadho. Waxaad moodaa maamulku inuu ku mashquulsan yahay dana ayaga u gaara oo siyaasadeed iyo cambaign ka dhana xisbiyada kasoo horjeedo, iyo sidoo kaleeto hadday noqoto dadka ayaga siyaasadooda dhalisan oo loo jawaabayo. Hadda arrintani jawaabo badan ooma baahno. Waxay ahayd maamulku ayaga ayaa hadda talada hayo in ay bilaabaan biyo dhaamin milaatuulo ilaa iyo degmo, in laga bilaabo biyo dhaamis oo dadkani dhibaatada ay soo wajahday reemiyiga ee xoolo dhaqatada in biyo lala gaadho. Maba jirto hataa cunto waa laga maarmi karaa, laakiin biyo ayaa hadda ugu daran. Meelaha dhibaatada badan ee ka jirtana waxaa weeye gobolada sida Wardheer, Afdheer iyo Shabeelle ayaa hadda inta badan ugu daran ayaa la sheegayaa. Sidoo kaleeto gobollo kale ayagana sidaasoo kale u dhibaataysan way jiraan, laakiin gobolada ugu daran inta badan waa saddexdaa gobol sida ay sheegeen laanta abaaraha ee dowlad deegaanka. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si dhaqsiyo ah ay uga jawaabto arrintaasi iyo baaqaqa ka imaanayo dhinacyada ayada kasoo horjeedo.
Waagaga ugu dambeyntii waxaa jira dibadbaxyo la xiriira ciidda gaalada ama Christmaska waxaa loo yaqaano. Waxaa la sheegay in masaajido badan oo ay muslimiintu leeyihiin la burburiyey deegaano kala duwan oo ku yaala dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale arkaynay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo magaalada caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka sidoo kale dibadbaxyadaasi aad bay meeshaasi uga muuqdeen. Marka saameyn intee la eg baa ka dhalan kartaa is leedahay?
Horta ciidani waxay gaar u tahay yacni ururdiimeedka la magacbaxay Orthodox oo dalka Ethiopia ka ah ururdiimeed aada u weyn. Magaalada Bahardar waxaa ka dhacay rabshado dhaliyay khasaaro, kuwaasi oo lagu qaaday markii dadku ay banaan baxayeen oo yacni ay dabaaldegayeen oo ay u faraxsanayeen ciidooda, ay mareen masaajida aada u tiro badan, kuwaasi oo dhulka lala dhigay ama yacni masaajidadaasi la dumiyey intooda badan. Waxaana jirto dad muslimiin oo ku dhaqan magaalada Bahardar oo halkaasi dhibaato ay kasoo gaadhay. Mana markii ugu horreysay oo sidan oo kaleeto ay ururkani ama ururada diimeedka dalka Ethiopia ay dhibaato u geystaan yacni masaajida iyo sidoo kaleeto goobaha diinta ee ka baxsan kalalka Soomaalida. Dad muslimiin aada u tiro badan ayaa ku dhaqan gobolka Axmaarada, kuwaasi oo muslimiina una dhashay qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kaleeto qowmiyadda ayaga la dego. Dhibaatadani ma aha markii ugu horreysay, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay arrintaasi mar walba fiiro gaara ay u yeelato in la dhibaateeyo muslimiinta ama qowmiyadaha kaleeto laftirkooda iyo diimahooda la farageliyo. Dalka Ethiopia ma ahaan jirin mid caado u ahayd, laakiin arrintani waxaad moodaa in ay 3dii sane ugu dambeysay ay bilaabatay ayna socoto.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxayna ugu dhan barnaamijkii aan ku eegeynay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo waxyaabihii u dambeeyey. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.